Meesheedana meesha way ka qorneed. Gabadhi waxay noqotay inay, maxaa la dhahaye, sidaas ku naf baxdo ee dhimato, ma fahantay? Isbitaalka marka ebel ee la geeyey ee ku naf baxday waa laga soo waday, okay, haddii
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Laa ilaaha ila Allah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waa maxay sababta ay u geeriyootay Farxiyo haddii laga soo tago teeda oo dhammaatay? Micnaha waqtigeedii oo dhammaaday ayay ku geeriyootay, laakiinse waxaa isweydiin mudan qofka muxuu ku geeriyooday? Ma dhiikar baa dilay? Ma sokor baa dishay? Ma sun baa la siiyey? Mise gaari baa dilay? Xanuun muxuu dareemayey? Arrimahaasi ayay isweydiiyaan dhakhaatiirta iyo ummadaha. Muuqaal faahfaahsan oo dhammaystiran ayaa rabaa halkan inaan kugula wadaago, balse inta ka horeyso qaybta commentiga ugu duceynin walaashay Ilaahay Jannatul Fardowsa ka waraabiyo. Sidoo kale janalka subscribe saaro si ay kugu soo dhacaan muuqaalada ee dhacdooyinka halkani aan uga hadlayno. Waayahay, waxaa la leeyahay oo islamarkaasi maalintii ay dhimatay Farxiyo ilaa ay hadda intuu dhexeysa waa dadka isla dhex marayaanba Farxiyo wixii u dhimatay, inkastoo aanan la ogeyn, dadka qaar ayaa leeyihiin sun ayaa la siiyey. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Farxiyo wax ka galabsatay, Farxiyo ayay islamarkaasi wax ka hadlaysay oo sunta haatan la taagan yahay siinayo. Farxiyo sidaan labada socno waxay ahayd gabar iska maskiin ah, misena aan dad dhibi jirin, familigeediina dhisan jirto, isla markaasi dad ma ahayn dad familiga markasta isdhiba ma ahayn dadkii oo isla markaasi sidaa labada soctaan kala geey la'sanaa oo rabeen inay in badan kala geeyaan, balse ay geeridu kala geysay. Haatan Farxiyo maxaa heli karaa is leedahay? Dhakhtarka in badan buu qaliin ku sameeyey, qaliinkii miyuu wax u dhimay mise sida la sheegayo ayaa saxan oo gabadha sun baa la siiyey? Gabadha halkaas kaa muuqata ee leefka saaran ee ah gabadha gabar caana oo Nimi Dansi ayaa leef soo qabsatay xilli isla markaas ay ka sheekeynayso Farxiyo qaabkii ugu geeriyootay iyo waxyaabaha gaarayba. Waxa ayna leedahay Farxiyo inta anaga aanu ka ognahayba gabadha in sun la siiyey ayaanu isla markaasi moodayna. Macnaha gabadhan lagu magacaabo Farxiyo 2 maalin ayay ku xanuunsanaysay isbitaalka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ma aanan la maqal oo isla markaasi xanuun iska caadi ah baa la moodayay, laakiinse Farxiyo waxaa kusoo xigsatay geerideedii, Allaha u naxariistay. Maxaa heli karo sababta iyo waqtiga ay waqtigeedii oo dhammaaday haddii laga soo tago, waxaa isweydiin mudan sababtii uu u geeriyootay Farxiyo. Micnaha xanuunkii hayay waa nuucma? Farxiyo in qaliin ay soo martay iyadaa ka sheekaysay, dhakhtarka inuu qalay iyadaa sheegaysay, laakiinse ma qaliinkaasa wax ku gaaray mise arrimo fara badanoo waxaa jiro dadka laga qalinayo? Haddii aad magac yeelato iyo haddii aad dee wax yeelatoba dad ku dhibsanaya ayaa jira. Farxiyo ma dad ayaa isla markaasi u gambadeen oo sida la sheegaya ayaa saxan oo isla markaasi sun ayaa la siiyey? Waxaad ila daawataan muuqaalka gabadhan oo ka sheekeynayso qaabka ay ku dhimatay Farxiyo.
Gabadhi waxay noqotay inay, maxaa la dhahaye, sidaas ku naf baxdo ee dhimato, ma fahantay? Isbitaalka marka ebel ee la geeyey ee ku naf baxday waa laga soo waday, okay. Haddii dadkan, maxaa leeyahay, caadi u dhimatay ee shaki iyo balaa ee imaanayaan, isbitaal Madiina dadkaa lagu baaraa. Qofkii oo dhinto oo bilaa sabab ilaa qofkaa muu dhimanaa, mogtahay? Sababta iyo wixii dhanaa la baaraa. Isbitaal Madiina waxaa loo geeyay in la baaro, okay. Marka baaris iyo waxaas hadda isbitaalka joogtaa, baaris marka oo dhamaata berito aa, maxaa dhahaye, la duugi rabaa insha Allah.
Insha Allah hawadu salaamayaa. Waxaa eheladii iimaan Allah.
Aamiin.
Hadalheyntan halkaas kusoo waa marka.
Sax waaye, maya, intaasaa kusoo xiraa walaahi, intaasaa kusoo xiraa, sax waaye.
Insha Allah.
Sax ay aada marka ilaah.
Aragsa waxay dhahaysaa sun baa la siiyey.
Ma ani ma ogi, ma xaqiijin karo, okay. Laakiinse isbitaal Madiino waxaa loo geeyey, waa la baarayaa.
Qof oo caafimaadkiisa qabay oo hal mar le lagu soo booday, isbitaal la geeyey, haddana dhimashadeeda ku soo xigtay, sahal maaha, okay?
Su'aala ku weydiiya, su'aala ku weydiiya,
Ani waa shaki, wallahi bilaah waa shaki, walaalayaalow, gabadhaa si fiican loo baaro ama cirbad qaldan lagu dura isku leeyahay.
su'aala ku weydiiya. Haddii qofka bini'aadamka sokor ay ku dhacdo, markii hore calaamadooyinaa jiro, fiiriya: afkaa ku qalalaayo, biyo badanaa u baahanaysaa, musqusho kaadida waa badanaysaa, waxyaabahaasaa jira. So marka qofkan markay waxaas ku dhacaan ma shakinaayo, maxaa waa biyahan faraha badan, waayo afka ii qaxa ii noqona ii qalala, maxaa musqushaan badan aan ku cararayo, ma dhahayo.
Walaalo, aniba afka qaleelo.
Maadhamay afka saaid uu ku qalalaya, hada biyo baa isku daldalowsaa sida like dameer camal.
Hadda buu ag yaalaa, saddex galaasaa marooyaa.
Biyaha caadiga normal aa cabeysaa, taas waa u baahan tahay.
Ya.
Laakiin.
Allah u naxariisto Farxiyo. Dadka ayaa ku wareersan sababta haatan Farxiyo ay u geeriyootay. Micnaha xanuunkii waa uu kusoo booday, waa la geeyey isbitaalka, waa ay geeriyootay. Laakiinse baaritaanka socdaa waxa uu yahay sababta maanta Farxiyo ay u geeriyootay iyo waxa ka dambeeyay geerideeda. Arrinka maanta la taagan yahay ee Farxiyo maahan arrin sahlan. Dee qofka waxaa markuu geeriyoodo sababaha uu u geeriyoodaa la isweydiinayaa: maxaa dhacay, say wax u jiraan, halkay wax ka gaareen iyo meesha ay wax kasoo gaareen la isweydiinayaa. Farxiyo Allah u naxariisto, dhammaan eheladii ay ka tagtayna qalbiga Allah u qaboojiyo, walaalkan Dayaxda Noloshane sabir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Farxiyo iyo Dayax video ay isla duubeen 11 maalin ka hor ayaa qof commentiga waxa uu ugu qoray commentiga halkan kaaga muuqda. Waxa uu qofkani leeyahay habartan may iska dhimato si uu wiilkani noloshiisa hore ugu sii wato. Commenti noocaas halkan ayaad ka wada akhrisan karta. 11 maalin kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacay qofkan in hididiiladiisii ay rumowday, wixii uu rabay iyo xaasidnimadiisii ayaa dhacday. Farxiyana maanta teedii ayay noqotay oo way inaga hooseysaa. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta Ilaahay ha u naxariisto walaasheen, walaalkeen Dayaxna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Tani caddayn cad waxa ay u tahay Soomaaliya, Soomaalidu inaanay waxba isku ogoleen. Ma la rabo in lagu arko adigoo faraxsan, ma la rabo in lagu arko adiga oo uu qofku jecel yahay, ma la rabo in laydin arko idinkoo ah lamaane isku faraxsan, ma la rabo idinka oo mataqaanaa nolol samaysta in la arko. Keliyata silaciina iyo mataqaanaa baabi'iina in la arko unbaa la rabaa. Marka haddii Ilaahay nolol ku siiya, alxamdulilah intaad tidhaahid, waxa aad ku dadaashaa noloshaada inta aad bareefad ka dhigan karto inaad ka dhigato. Dayax iyo Farxiyo waynu ogeyn social mediaha dhibaatada ay ku qabeen. Waxay ahaayeen lamaanaha ugu sabirka badan leh. Qof kasta oo Soomaaliyeed wuu caayay jiray. Commenti caayaa loo qorayaa, commenti habaaraa loo qorayaa, noloshooda ayaa laga xumaa xaqiiqda markii aan taabto. Dad badanna wixii ay rabeen maanta way dhacday. Gabadhaas cid kasta oo wax ka tabanaysay iska cafiya ayaa idin leeyahay. Qof kasta oo caayay oo mataqaanaa gabadhaas dembi ka galay oo dulmiyeyna waxa aan ku leeyahay Ilaahay u toobadkeen. Kolley Farxiyo oo ku cafisa mooyaane Ilaahay ku cafin maaye. Casharna tani ha kuu noqoto oo bili aadanka afkaaga iyo adinkaagu ha ka nabad helaan, oo qof walba ha caayin, oo commenti caaya ha u qori, weliba commentilayda ha ugu darnaato. Dadka caanka ay is haysteen way yaraayeen, laakiin familkan cidda dhibtay waxay ahaayeen reer commentilay. Runta aynu isku sheegna walaalayaal, maalinaan maanta hayn ayaa mataqaanaa la is xisaabinaya, qof qof ayaa Ilaahay loo hortegaya. War waxa aad qoraysaan ka fiirsada, war habaarkan iyo dhibaatadan aad sababaysaan ka fiirsada. War dadka noocan oo kalea markaynu aragno commentiga aynu ugu daadanno, aynu nidhaahno qumayaa tahay, qumay ayaa tahay, balaaya Allaha kugu ridee, ummadda afkaaga iyo adinkaaga ka hayso aynu ku nidhaahno. Sababta ah waxaanoo kale looma adkaysan karo. Horena waxaynu u aragnay gabarh Soomaaliyeedu ilmaheeda yar TikTok soo dhigtay oo uu qof u qoray Ilaahay ha kaa dilay ilmaha yar, mise gabadha caloosha ayay ilmaha ku sitay, garan maayo. Adu waxa ay u qortay gabadhaa kale Ilaahay ilmaha yar ha kaa dilo, ilmihi yaraa uu dhintayba beri dhowtoola ayay ahayd wallah. Markaa dad qumayooyina oo ishu mataqaanaa ay qabato ayaa jira. Dhub, acuudu billaahi min ashaytaan, meeshay eegaan Qambalaf way taallaa. Marka waxaasoo midhan baa social media ka buux. Soomaaliya isku badnaada, cidna nolol isuma ogola noloshaaniyo Soomaalida weliba saasaa la isu xaasidayaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Anaa yaab arkay, anaa yaab arkay. Horayd salaamaya.
Dal Nuurshaa dhimatay, see waa dhimatay? Sagaal madaxweynea dhintay oo macnaha ka qaalisan, maxay iyadu soo kordhisay? Ilaahay ha u naxariis inay dhimatay maba xumee, bulshada dhexdeeda maxay ku lahayd, maxay kusoo kordhisay, maxaan ku xasuusan karnaa? Macnaha bacbac iyo waytar bay gedi jidhay adeer macaane, kuboodana ayadaa kaga horreysay, ma garat? Ilaahay haddaad taqaanaan islaanta Allah u naxariisa, laakiin wadadkeeda naga daayo. Naga madaxana madaxa kala guur baad nagu TikTokaad nagu wareerisay. Haa, inta la isweeyey islaanta Nuurshaa dhimatay, see waa dhimatay? Dhimataasi haddana ma soo qiiqa hadduu rabo anagaana wareerinayniyow. Cabdullaahi Yusuf iyo Maxamed Siyaad Barre iyo kuwo ka qaalisan baa dhintay, sababa naag bacbacya waytar gedi jidhay. Haddeer ma qiiqaan naagaha bacbacya waytarka gadoo dhan. Naag madow fitsa gadaa dhimatay, markaas annagana isku oohinaysaan sida geesi qaran dhintay. Weliba loo tacsiyeyna ka warran, TV-ga qaranka looga tacsiyeyna, ma geesi qaran baa dhintay? Macnaha naag xuna bacbacya waytar gadaa dhimatay, nagala taga waxaniyo.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo walaasheen Farxiya. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan faamilka ay ka baxday Farxiye. Si gaara waxaan tacsi tiiraanyo leh ugu dirayaa walaalkay Dayax Dalnuurshe. Samriye iimaan walaal. Geeridu waa wax lagu wada xukuman yahay, waa lagu kala horeynayaa mooye, way ina wada sugaysaa dhammaanteen. Ilaahay naxariista janno Farxiyaha ka waraabiyo. Aynu dhammaanteen u wada ducayno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, Farxiyo maanta duco waxaan ahaynu ma awoodnee, aynu dhammaanteen u wada ducayno. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi tiiraanyeela uga dirayaa walaalkay Dayax Dalnuurshe oo marwadiisii Farxiye ay ku geeriyootay Muqdisho saaka. Ilaahay saaxiibkay laabta ha u qaboojiyo. Ummaddii Soomaaliyeed ee ka baxdayna dhammaanteen geeridaas weyna saamaysee. Ilaahay samiriye iimaan ha ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo bahdii uu ka soo jeedayba. Ilaahay samiriye iimaan ha ka siiyo. Farxiye Allah u naxariisto. Dadkiina baraha bulshada ku jira ee fara badan waxaan idinka codsanayaa inaa u ducaysaan gabadha. Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Qof wanaagsan oo sharaf badan bay ahayd, Allah ha u naxariisto. Markaa u duceeya, u duceeya, u duceeya. Waxaan idinka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inaa u ducaysaan, Ilaahay u naxariisto, godka u nuuro, qabriga u waasiciyo. Dhammaanteenna Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Naftu meel ma jirto, waxaan idinku adkaynayaa, naftu meel ma jirto. Dee waad arkaysaan. Marka aan gidigan waxaynu u taagannahay maalin baa dee aynu wada sugaynaa. Marka Farxiina Ilaahay ha u naxariisto, idinkuna dadaal iyo cibaadona waa laydinka rabaa bulshaweynta. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo dhammaanteenba. Waxaan idin leeyahay aan u ducayno.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad halkan uga tacsiyeynayaa horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan familka ee ka baxday walaasheen Farxiyo. Anuu halkan u marinayo fariin idaacadda Shabeelle, walaasheen qaali ah, Ilaahay ha u naxariisto, qalbiga Ilaahay ha u qaboojiyo dhammaan ehelada ee ka baxday, familkii, walaalaheed, awlaadeeda, walaalkeed Dayax Dalnuurshe, waalidkeeda. Waxaa waaye qof walba maalintiisuu dhimanayaa. Haddee waxaa weeye waa loo soo duceeyey walaasheen maanta. Duca iyo garab istaag walaalkeen Dayax waxaan ahayn ay naga mudan yihiin wallaahi maanta malaha oo aan u awoodno. Qof walbana wuu dhimanayaa. Shalay qofka kula jooga maanta kulama joogayo, qofka maanta kula joogana beri inuusan kula joogina laga yaabaa. Marka ha loo soo duceeyo walaasheen macaan Farxiyo. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.
Allah ha u naxariistee, waxaa hadda geerideeda lay sheegay xaaskii Dayax Dalnuurshe, Farxiya Bosladi. Ilaahay naxariista Jannatul Firdowsaha ka waraabiyo, ubadka ay ka tagtay iyo Dayax Dalnuurshe iyo faamiligeeda iyo ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waa geeri naxdin leh, aad baan uga naxay run ahaantii. Aynu u ducayna walaalayaal inuu Ilaahay Jannatul Firdowsa geeyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu lmowt.
Innaa Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waxaa aan arkay rumiya, Ilaahan ku dhaartay, haddaan soo kacay, haddaan soo kacay, Farxiyaa dhimataa la dhahay, rumiya? Alla adduunka, alla adduunka joogis ma lahan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. TikToka wuxuu iga hor imaaday, Face, maxaa la dhihi jiray, Snapchatka. War waxaan run miyaa? Waxaan run miyaa? Hadda iga hor imaatay videogeeda iida iyo Dayax. Ilaahay wejigiis, walaa iyadoo dhehayso dharkeyga ka waran oo Dayax ammaanayo. War run miyaa? Gabadha see ku dhac? Istakfirullah alcadiim. Yacni ma xanuunsaneed? See ku maxaa ku dhacay? Alla ilaahu mootulfajr anugu dilin, rabbiyo raxmaano. Alla ilaahu mootulfajr anugu dilin, rabbiyo raxmaano. Haddee runtahay, meeshan waxaa uga tacsiyeynaa Dayax. Ilaahay samir iimaan ha kaa siiyo intay ka dhimatan. Ilaahay maaragtay samir iimaan ha ka siiyo gabadheedii Hodan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War qofaad taqaanad geerida kuma fiicna markii la dhahay bee ma ahan. War qofaad taqaanad geerida kuma fiicna mal markii la dhahay bee ma ahan. Sax miyaa warkaan? Warkaan sax miyaa? Ma la dilisee wax u jiraan? Walahi waa shoogsanaa Ilaahay wejigiis.